Liibaan Xuseen Axmed, meeqa jiraa tahay? Yaa 23 sano. Xagaa degan tahay? Galinsoor. Aye, Hodan ma kuu dhaariyaa ninkan? Ama ka day kartaa dhaarta? Ma hubtaa inaad dhaarsato?
Halkan waxaa ka socda kiis la xiriira kufsi oo ka dhacay duleedka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda Cadaado oo kiiskan maanta soo gebangabaysay waxaa loo haystay shan ruux oo mid ka mid a haweeney ay tahay, waxaana sidoo kale maxkamadda ku sugnaa haweeneyda dhibka loo geystay iyo sidoo kale qaar ka tirsan eheladeeda.
Hodan inaanan mishimin.
Wallaahi, Hodan inaanan mishimin.
Oo aanan ka qayb qaadan.
Oo aanan ka qayb qaadan.
Oo aadan goobtaas iyo wixii la siiyey iyo biyaha la cabsiiyey aadan wax ka cabsiin.
Oo goobtaas iyo wixii la siiyey aan wax ka cabsin.
Sheekh Maxamed Guuleed Keenaan, garsooraha maxkamadda gobolka Galgaduud qaybteeda Cadaado, ayaa ku dhawaaqay xukunka.
Oo ay soo dacweysatay Hodan Maxamed Diini, kuna sheegatay falka la yidhaahdo kufsi laga soo xiray Bandiiradley iyo Galinsoor aagaarkaas, saldhiggaanna ku xiraa ayaan muddo ah. Saaka inaan kala bixinno oo diinta Islaamka lagu kala bixiyo gebangabadeediiaan joognaa. Waxaa jirta markaa kow, Cadceed Cabdulaahi Ciise, aawe? Waa joogaa. Ifraax Cabdi Moxamed, aawe? Ma joogtaa? Liibaan Xuseen Axmed, wilalkaa gelina. Kayse Maxamuud, Kayse Maxamuud Nuur, adiga. Waa shantaa qofood, afar waaye. Waxaa ka duwan waana dhaarsatay, markhaati waa u weyday, waana dhaarsatay. Waataa iyaduna Hodan waa u dhaarteen inaysan wax u geysan, dhib aysan iyagu, Ilaahay baa ka warqaba. Afartaas nin waa iyo saddex nin iyo gabar wey, waa dhaarteen. Diinta Islaamka qabta si waafaqsan. Waad dhaarsatay, waa kaaga dhammaatay xaggooda. Waxaa soo hara Cali Daahir Cabdi. Maxkamadda horteeda waxay ku soo eedaysay iyadu kufsiga inuu ka mid yahay. Maxkamadda horteedu ka qirtay, qoraalkiisina wakaa. Wuxuuna caddeeyey oo aan caddaynayaa u qoran weliba sida uu yidhi inuu gabadhaas xiriir badan lahaayeen, saaxiib la ahaa, isticmaali jiray. Maxkamadda horteedu ka qirtay. Ninkaasina waa isag lama dhaarin, kutub kuma jiro, qirashadiisaa loo raacayaa. Ninkaas maxkamaddu waxay ku xukuntay 100 jeedal, 100 karbaash ama jeedal oo xad Ilaahay ah, hal sano oo xarig ah oo xad Ilaahay ah, fogeyn la fogeeyo oo la geeyo meel 100 kilomitir iyo wax ka dheer ah intay muddadaas u dhammaato. Waana sharciga Islaamka. Qofood sida ma la caddeeyey, gabadhan xaggeeda waa ka dhaarteen, wax jira kuma ayle hadda kadib oo tan ku saabsan haddayan kadib dhicin. Laakiin afartoodu waxaa lagu xukumay anshax marin, tacsiir 6 bilood.
Kiiskan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiru duulaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, waxa ay bahda garsoorka ku gubaabiyeen dadaalka ay ugu jiraan ka gungaaridda kiisaska noocan oo kalea. Waxaase wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamuud Guure Guuleed, uu sheegay inaysan jiri doonin cid dhib geysata sharcigana ka baxsata.
Qof qof intuu jarjaro oo hilibkiisa oodkaco, xabaalaya, qarinaya gabdho walaalahood iyo ilmaariyaashood iyo haddii Ilaahayn mahayo wiilashii Soomaaliyeedoo ayaga Sharaftooda dhowri lahaa kufsi wadareed ay ku samaynayaan, filima ay ka duubayaan, wax shareecada Islaamka aan marnaba qof islaama ka suurtoobin bay ku kacayaan. Waxaana hadda soo batay qamri sida raashinkii iyo dawooyinkii iyo waxa wadanka badeecadii soo gelaysa oo kale baabuur ugu raran. Taasi waxay keentay markii deegaankii sidaa uu noqday, maxkamadaha iyo ciidamada booliiska iyo amnigu aan ku ammaanayno howlaha ay wadaan, inay ayaguna maaragtay ay dardargeliyaan howlahoodii. Qamri badan baa la qabtoo la gubay, kiisas badan baa la soo qabtay, iyadoo ay jiraan baahiyo badan oo fududayn lahaa qabashada dembiilayaasha in laga daba tago, sida gaadiid, tasiilaad, shidaal, awoodihii dawliga ahaadoo isku xirnaa oo aad moodaan sidii la rabay inaanay ahayn.
Ugu dambeyn, Cali Cabdulaahi Warsame Galawac, wasiiru dulaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in dhammaan dadka ku nool deegaanada Galmudug min heer degmo ilaa iyo heer tuule ay heli doonaan garsoor ay cadaalad ku dheehan tahay.
Waxaa baryahan batay tacdiyada kufsiga, dhaca, mataqaanaa boobka. Waxaa kaloo batay waxa la yidhaahdo oo drugiska oo dhanka Etoobiya naga soo gala, sida qamriga iyo wax la mid ah. Waxay fududaysay qamriga iyo drugisku, waxay fududeeyeen in wax kasta oo tacadi ah la fududaysto.